Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawada, kusoo dhawaada barnaamij gaara waraysi aan halkan kula yeelanayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xergeeye Maxamed Xergeeye, oo ku sugan isagii wafdi ballaadhan oo hogaaminayay maalmahanba dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Agaasimaha ayaan bal waxaan ka wareysanayaa qaabkii kulamadii, sidoo kale waxyaabihii intii uu joogay dalkan Boqortooyada Ingiriiska u qabsoomay. Waxaanan leeyahay, Doctor Xergeeye, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Doctor Xergeeye, waxaad iiga warantaa, maadaama safar aad ku timaadeen dalkan Boqortooyada Ingiriiska, kulankiinan aad ku timaadeen iyo booqashadani maxay daarnayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Ha, runtii waxaanu ku nimi safar shaqo wadankan Ingiriiska. Safarkaygu runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo aanu casuumaad rasmiga ka helnay institutionna ka mid ah institutionada caafimaadka ee wadankan Ingiriiska, iyadoo runtii aanu casuumad rasmiga ka helay iskuulka weyn ee la yidhahdo London School of Hygiene and Tropical Medicine. Waxaananu runtii markii ay ogaadeen ballamo kale runtii naga codsoonu kulamo la yeelanay iskuullo badan iyo institutionno kale oo badan oo dalkan Ingiriiska oo runtii aada iyo aada u kala duwan. Muddadii aanu joognayna waxaanu runtii busy ku ahayn ama aanu mashquul ku ahayn sidii aanu kulamo kala duwan u yeelan lahayn ama aanu ula geli lahayn institutionada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, gaar ahaan institutionada ama iskuullada ama jaamacadaha waaweyn. Kulankayga waxa runtii aanu halkan ku nimi waxa igu wehelinayey saraakiil ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda cusbitaalada, adeega caafimaadka iyo cusbitaalada, Cabdiraxmaan Ibrahim. Waxaa kaloo ila socday iyaduna ila socotay khabiir kamida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ah adviserka DG-ga, oo iyaduna Doctor Amaal, oo runtii iyaduna nagala shaqeysa dhinacyo badan oo ah dhinaca donor engagementka iyo programmada iyo mashaariicda. Safarka iyagu saddexdaa mas-uul buu runtii ahaa. Runtii shaqo ballaadhanna team ahaan waa u qabanay.
Bal runtii muddadii 2da toddobaada, sida aan ka warhayo, waktiga waa weydeen aydun xataa waxyaabihii privateka ku qabsataan. Kulamo isdaba joog oo wada wada muhiima ayaad gasheen. Bal haddaad inoo guud marto kuwa aad ugu muhiimsanaa ee aada samayseen, maxaa ka mid ahaa?
Runtii waxaanu halkan nimid maalintii Axaddii toddobaadkii hore. Maalintii Isniintiiba waxaanu la kulanay oanu is aragnay oonu kulan ballaadhan yeelanay iskuulka weyn ee la yidhaahdo King College Hospitals ama King College Global Partnershipka, oo runtii ah institution weyn oo iskugu jira jaamacad iyo qeyb arrimaha dibadda oo global healthka ka shaqeysa. Waxa iskuulka weyne la yidhahdo King College Hospitals ama King College University ay kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dhinacyo kala duwan. Waana runtii iskuul weyn ama jaamacad weyn oo history weyn ku leh caafimaadka Somaliland. Waxaana imiga ka shaqeynayeen muddo 20 sano ka badan. Waxaanay ahayd runtii markii ugu horeysay wafdi sidan oo kalihii ay halkan ugu yimaadaan, siday noo sheegeen, ay kulamo ballaadhan oo caynkaasa yeeshaan. Waxaanu runtii ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhkaanu wada leenahay, sidii loo sii adkeyn lahaa mashaariicda haddaba socota ee ay ka wadaan wadanka, iyo sidii loo heli lahaa mashaariic kale oo dheeraada oo ay ka fuliyaan wadanka, oo ah dhinaca jaamacadaha iyo dhinaca horumarinta caafimaadka labadaba. Runtii iminka waxay aada inoogala shaqeeyaan mashruuc ballaadhan oo quality improvementka ah ama sidii kor loogu qaadi lahaa tayada caafimaadka ah, oo ay ka wadaan lixda cusbitaal ee lixda gobol ee dalka, wasaaradduna ay buddhig u tahay oo ay kala shaqeeyaan wasaaradda, iyadoo iska kaashanayaan runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adda WHO iyo iskuulka ballaadhan ee King College la yidhaahdo, iyo weliba qeybo kale oo ay ka mid tahay hay-adda TET. Marka mashruucaas runtii aad baan uga wada hadalay. Waxaa kaloon ka wada hadalay fursadaha kale ee jira ee ay nagala shaqeyn karaan. Maalintii ku xigtay oo ah maalintii Salaasada waxaanu la kulanay qeyb ballaadhan oo ah qeybta u qaabilsan dhinaca xanuunada faafa wax ka qabadkooda ee dowladda Ingiriiska, institutionkaas oo la yidhaahdo UK Public Health Rapid Response Teams ama Rapid Support Teams. Waa institution ballaadhan oo muddadii u dambeysayna nagala shaqaynayey marka ay dhacaan outbreakyada ama xanuun dilaacyada. Muddo dhexe oo ahayd ilaa 6 bilood ka hor baanu u qoranay warqad si ay noogala shaqeeyaan xanuun dilaacyada waddanka ka yimaada, sidii investigation iyo baadhitaan dheeraada loogu sii samayn lahaa. Marka waxay noo soo dirayeen dad ka mid a shaqaalahooga oo nagala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo deployment baa la yidhaha. Waxay usoo dirayeen dad kamida xafiiskooda ayay wasaaradda usoo dirayeen. Mudduu nala joogayay, wuu noqonayay, haddana way soo celinayeen, haddana muddo, haddana ilaa sideed jeer bay soo direen. Waxaananu runtii ka wada shaqaynaynay investigationkii ay sameeyeen iyo wixii ay ku arkeen, gaar ahaan xanuunkan xumadee dengue feverka la yidhaha bay nagala shaqaynayeen. Waxaa kaloo runtii aanu isla qaadanay inaanu sii ballaadhino wada shaqaynta qoladaasi oo runtii ah qeyb ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Ingiriiska iyo gaar ahaan dhinacan iskuulkan kale, London School of Hygiene, labadaba link kule ayay ahaayeen. Marka runtii waxaanu isla qaadanay sidii aanu uga mid noqon lahayd hay-adaha ay la shaqeeyaan dunida. Waxaanay noo caddeeyeen inay tahay markii koowaad ee dadkooda ay u diraan wadan ay toos ugu diraan. Marka kale waxay yidhahdeen waxaanu marinaa WHO, laakiin Somaliland waxay ahayd markii ugu horreysay ee shaqaale ka mida xafiiskooda ay u diraan si toosa dowladda ay ugu diraan ee ay kala shaqeeyaan dhinaca caafimaadka. Waxaananu isla qaadanay runtii inaanu eegno meelo kale oo aanu kasii wada shaqeyn karno, hawsha imika ay wadaana aanu reportkeedii iyo wax kaqabadkeediiba ka wada shaqeyno. Maalintii ku xigtay waxaanu iyagana la kulanay qoladii casuumadda noo sameysay oo ah iskuulka weyn ama jaamacadda weyn ee la yidhahdo London School of Hygiene and Tropical Medicine, oo sidaad ogsoon tahay ah iskuul magac weyn dunida ku leh dhinaca xanuunada faafa iyo ka hortagooda. Iskuulkani ama jaamacaddani waxay in muddo aba aan ka wada shaqaynaynay mashruuc dhinaca tallaalada ah. Waxaana eegayeen sidii Somaliland looga bilaabi lahaa tallaal dhinaca oof-wareenka caruurta ah. Waxaanay ka wadeen research. Researchkaas oo runtii ay wasaaraddu qeyb ka ahayd ayaanu iyagana isla sii eegnay. Waxaa kaloonu isla eegnay researchyada kale ama cilmi baadhisaha kale ee aan ka wada shaqeyn karnay dhinaca xanuunada faafa ah iyo sidii ay capacity building ama ay ugu samayn lahaayeen wasaaradda dhinaca awoodeeda waxqabad ay kor ugu qaadi lahaayeen, gaar ahaan dhinaca isdhaafsiga ee aqoonta, oo ay runtii inaga caawin lahaayeen sidii wasaaradda dadka ka shaqeeya aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Iyagana runtii waxaan odhan karaa si weyn ayaanu iskugu afgaranay howlihii aan ka hadalnay. Runtii waxaana ay muujiyeen inay ahmiyad weyn siinayaan Somaliland, aadna ugu faraxsan yihiin engagementka iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin. Maalintaa ku xigto, maalintii Jimcaha, waxaanu la kulanay iyadana jaamacadda kale weyn ee la yidhaahdo UCL ama University of College of London, oo ah iyaduna jaamacad weyn oo nagala shaqeysa dhinaca nutritionka iyo cilmi baadhisaha. Runtii jaamacaddaasina waxay nagu qaabishay campuskooda, madaxdoodana waan is aragnay. Waxaananu runtii iyagana ka wada hadalnay sidii wada shaqeynta aanu leenahay in aynu sii adkeyn lahayn, aanaynu u eegi lahayn dhinacyo kale oo mustaqbalka aynu ka wada shaqeyno. Halkaa waxaa kaloonu kula kulanay hay-adda Save the Children UK oo aanu isku xafiis kula kulanay maalintaa, waayo runtii wakti kaloo dheeraada maanaan hayn oonu iyaga kula kulanno. Deedna waxay ka faa'iideysteen kulankii aanu qolada lalahayn oo iyagana side meeting baanu kula yeelanay halkaa Save Children UK, oanu ka wada hadalnay iyagana mashaariicda ay wadankii ka wadaan iyo mashaariicda ay doonayaan inay ka bilaabaan iyo sidii ay ugu sameyn lahaayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka resource mobilization ama ay ugu sameyn lahaayeen inay u raadiyaan support kale oo dhinacyada aanu ka wada shaqeynaa, gaar ahaan dhinacyada wax ka qabadka xanuunada caruurta iyo nafaqada. Maalintii ku xigtay runtii waxaanu la kulanay qolada la yidhaahdo Royal College of Surgeons, oo iyaguna ah iskuul weyn oo ka shaqeeya dhinaca qaliimada iyo gaar ahaan qaliimada dumarka. Marka Royal College of Surgeons ayaanu iyagana campuskooda kula kulanay, waxaanan kala saxanay heshiis wada shaqeyneed. Halkaana waxaanu runtii iyagana kula kulanay dhalinyar reer Somaliland oo jaamacadahan wax ka barta oo qeyb ka ahaa maalintaanu la kulanay Royal College of Surgeons, oo runtii iyaguna muujiyey ahmiyadda ay wadankii u hayaan.
Annaguna aanu u cadaynay in looga baahan yahay wadankii, loona abuurayo saaxaddii iyo imkaaniyaadkii ay marka ay helaan wakti ay volunteer garaynayaan ama ay kaga shaqaynayaan wadankiiba loogu samayn lahaa saaxaddii ay kaga shaqayn lahaayeen, si smooth ah oo runtii bilaa turxaan ay wadanka uga shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad baan uga wada hadlay dhalinyartaasi siday markay wakti helaan ay wadankooda ay u gelin lahaayeen wax dhalinyar reer Somaliland oo runtii wadanka wax ka barta. Runtii kadibna waxaanu la kulanay iskuulka weyne isagana la yidhaahdo London School of Economic and Political Science, oo runtii ah iskuul weyn oo ka shaqeeya dhinaca siyaasadaha adduunka, dhinacyada siyaasadahana kala shaqeeya wasaarad. Annaguna aanu ka wada shaqeyno mashruuc dhinaca qaliimada sidii loogu sameyn lahaa siyaasada ah, iyada oo runtii aanu iyagana aanu ka galnay discussion ballaadhan dhinaca wada shaqeynta aanu leenahay.
Runtii waxay ahaayeen kulamo taariikhiya oo faa'iido badan qaranka u leh, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Madax fara badan baad la kulantay, hay'ado fara badan baad la kulantay. Iyadana waxaa jira meelo aad ka jeediseen speeches iyaguna taariikhda taariikhiya. Bal waxaad iga warantaa kulamada iyo goobihii iyaduna aydun dadka aada isugu timaadeen ee aydun ka jeediseen khudbadaha muhiimka ah, maxaa ka mid ahaa?
Runtii markii aanu kulanka ballanta ay noo sameynayeen qolada la yidhahdo London School of Economic and Political Science, waxay naga codsadeen inaanu la hadalno guud ahaan ardayda ka dhigata jaamacadda wax si ay aanu ugu jeedino hadal iyo si ay su-aala nooga weydiiyaan qaabeynta siyaasadda caafimaadka Somaliland iyo guud ahaanba wadamada uu ku yaryahay resourceku sidii siyaasadahooga loo qaabeyn lahaa. Iskuulkan oo runtii ah ama jaamacaddan oo ah jaamacad dunida aada looga yaqaano, waxay naga codsadeen inaanu la hadallo ardaydooda, si ardaydoodana aanu la hadallo, ciddii kale kasoo qeybgelaysana aanu la hadallo. Deedna waxay ka dhigeen speech online ah. Marka hadal baan ka jeedinay, su-aalo furan oo openana waa nala weydiinayay oo ardayda PhD ga ah ee ku jirta jaamacadda iyo dadka onlineka ku jirayba ayna soo weydiinayeen. Wuxuu ahaa runtii kulan iyo discussion 2 saacadood qaatay oo aanu kaga hadlaynay gaar ahaan siyaasadda caafimaadka Somaliland. Su-aalo badanna wayna weydiinayeen professorro kamida kuwa kamida iskuulkaasi, gaar ahaan dhinaca siyaasadaha iyo qaliimada ka qayb qaata. Marka runtii wuxuu ahaa kulan xiise leh oo aanu ardaydii meesha wax ka dhiganaysana ay su-aalo badanna weydiiyeen, dadkii onlineka kasoo gelayeyna su-aalahoogii laga qoray oo iyagana ay iskuulku dib noo weydiiyeen oo aanu ka jawaabnay. Waxaanu ahaa runtii baan odhan karaa kulan taariikhi ah, waayo iskuulkani waa iskuul ballaadhan oo dunidana magac weyn ku leh, una madax yar unina ay timaado oo runtii ay ka jeediyaan speech ay ka jeediyaan.
Runtii waan joognay, waana aad baanay dadku uga heleen qaabka wax usoo bandhigteen. Doctor Xargeeye, horta waxa weeyaan wadankii Somaliland caafimaadka waynu ognahay guud ahaan de waa baahida caafimaadku waa fara badan tahay. Fursad baad hesheen aad kula hadashaan dowladdii Britain, hay'adihii samafalka, hay'ada madax bannaan, jaamacado. Ma jiraan waxyaabo aad ku adkayseen oo la-aanteed waktigan xaadirka emergency Somaliland ku ah ood ka dalbateen in idinka caawiyaan?
Runtii dowladdan Ingiriisku waa dowladaha ugu horeeya xagga caawimaada caafimaadka ee Somaliland. Waxay leeyihiin taariikh dheer oo ah inay runtii dhinaca caafimaadka ee weliba primary healthcareka ama caafimaadka aasaasiga ah ay wax weyn ka qabtaan oo mashaariic wakti dheer socota. Intaan xusuusanahay, mashaariic kala dambeysay ayay wakti dheer ay ka wadeen waddankeenna iyo guud ahaanba Soomaaliya, laakiin runtii waddankeenna ay si ballaadhan uga wadaan. Mashruuca ugu dambeeya ee hadda ay ka wadaan Better Life baa la yidhaahdaa, gobolada Awdal iyo Togdheer ayuu ka shaqeeyaa. Intaas oo qura kuma joogaane, mashaariicda kala duwan ee mashaariicda tallaalka, mashaariicda Global Fundka ee HIV ga iyo ay ka mid yihiin malariada iyo TB da iyo mashaariicda emergencyga ama xaaladaha degdega aba, waxay ku bixiyaan lacago badan oo hay'adaha ay mariyaan.
Waxaa kaloo inagana si toosna inoogala shaqeeyaan meelo kala duwan oo ah sidii aynu resource dheeraada aynu dunida uga heli lahayn. Marka haa, waxaanu ka codsanay inay xoojiyaan caawimaadda caafimaadka ee dowladda Ingiriisku ay bixiso guud ahaanba. Gaar ahaan waxaanu si weyn uga codsanay collaborationka ama wada shaqaynta bilateralka ah. Iminka waxaanaynu bilownay waxa weeyaan wada shaqayn toosa. Beriga hore dee waxay ahayd wada shaqayntu wada shaqayn maraysay matalan hay-adaha caalamiga, sida hay-adaha UN oo kale ayay dowladdu wax marinaysay, kuwaasa inaga wax inoo keenayay. Laakiin iminka waxaa jira waxa la dhaha institutional collaboration, oo ah in wasaaraddii caafimaadka iyo hay-adihii dawliga ahaa ama kuwii madaxa bannaanaaye Ingiriiska ahaa ay si toosa ula shaqaynayaan wasaaraddii, oynu qaarkood la gelayno heshiis laba dhinaca oo aan cid kale aan marayn. Taasina waa ta aanu doonayno mustaqbalka inaynu xoojino, waayo runtii caawimaadii dunida ee laysku siinayay wadankii loola jiray Soomaaliya way soo yaraanaysaa, ama adduunyadu waxay yeelanaysaa priority kale oo dee waxaa jira dagaaladii Ukraine, dagaaladan imiga Qase ka socda, dhammaantood waxay keenayaan in la jeediyo priorityga amba ahmiyaddii caawimadu inay dhan kale u janjeersantay keenaysaa. Marka waxaa qasaba inaynu helo waxaan la yidhaahdo bilateral collaboration, ama wadamo iyo institutionno si gooniya aynu heshiisyo ula gallo si ay inoogala shaqeeyaan caafimaadkeena. Taasaana runtii muhiim ahayd taanu u soconayna, taasaa weyneyd.
Hay-ado kala duwan baad la kulanteen. Ma ku casuunteen Somaliland inay yimaadaan oo idinla arkaan shaqada aydun qabanaysaan?
Aada iyo aad. Badidoodu waxay codsadeen inay waddankii yimaadaan, waananu runtii ogolaanay inay noo yimaadaan. Awalna waxay ahaayeen hay-ado iyo iskuullo inagala shaqaynayey mashaariic amba imiga socota ama dhammaaday. Marka runtii haa, mashaariicda dambe ee ay bilaabayaan iyo kuwa socdaba waxaanu ka wada leenahay discussion joogto ah. Waxaananu ku heshiinay in ay mar walba yimaadaan oynu ka wada hadallo meelaha la yska kaashanayo, oo aanay noqon brogramo amba mashaariic tailored oo lasoo tolay aanay noqon, ee ay noqdaan mashaariic marka la doonaya in la nidaamiyo labadii dhinacba ay ka wada hadlaan oo loo eego marba priority-ga jira iyo baahiyaadkeena sidii ay u fitgaraynayaan. Marka runtii iyaguna way ogolaadeen. Mashruuc walba waxaa ka wada shaqeeya qeybta jaamacadda ah ama institutionka ah ee ka socota dowladda Ingiriiska iyo qeybta counterpartkeeda amba lamida ee wasaaradda ah ayaa ka wada shaqeeya oo wada fadhiista oo discussion wada gala, oo markay isla hagaajiyaan baa mashruuca la gudbiyaayo kolbaalkii loo gudbinayo ee fund garaynaysa loo gudbiyaa. Marka qaabkaasaan ku wada shaqeynaa runtii.
Markaydun la kulanteen, warbiximihii aada Somaliland xagga caafimaadka aad ka siiseen, fikirkii horey ka haysteen wax ma iska bedeleen? Kolley waa idinla shaqeynayeen oo idinla socdeen, laakiin markii aad adigo wafdigii ballaadhan ah aada la kulanteen, yacni fikirkoodii ay awal ka haysteen caafimaadka Somaliland wax ma ka bedelmeen?
Ha, runtii waxaan
Ama wax idinku ammaaneen ma jirtaa?
Exactly. Runtii waxay arkeen marka aanu anaguna dee presentationnana siinay, ugana waranay xaaladda caafimaad ee waddankii, waxay runtii soo dhoweeyeen dadaalka ay dowladdu guud ahaan ku jirto ee ay wax kaga qabanaysa xaaladda caafimaadka. Waayo dunidao dhan waxaa la ogyahay in marba caafimaadkaaga iyo resourcekaagu way isku dheelitiran yihiin. Marba heerka uu resourcekaaga iyo awooddaada dhaqaale ay taagan tahay ayuu taagnaanayaa xaaladaada caafimaad. Marka waxa ay runtii la yaabaan marka ay arkaan dhaqaalaheenu heerka uu maraya ama awooddeenna miisaaniyadeed ee caafimaadka aynu ku bixino iyo baaxadda ay leedahay shaqada ay wasaaraddu haysaa. Marka laga shaqaynayo 285 xarumood, marka laga shaqaynayo 40 cusbitaal, isla markaana resourceka loo hayaa iyaga marka xaggooda loo eego ay arkaan inuu yahay resource aada uga yar hawsha la qabanayo, iyaa runtii waxay nagu ammaanaan hawsha aynu ku jirno baaxadda ay leeg tahay iyo dadaalka aynu bixinayno qaran ahaan, dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Aad bay runtii usoo dhaweeyeen.
Waxaa iyaduna jirta oo aan jecelahay in aad bal dadweyne intii aad hadda halkan aad joogteen, walow aan ogahay inuu waktiguna aada idinku yaraa, dad jahliyaddii ma la kulanteen? Yaad kalood la kulanteen intaad halkan joogteen?
Runtii aad baanu, sidaan kuu sheegay, waxay ahaayeen kulamadu Dhinacay isku wada hayeen ama garabkay isku wada hayeen. Maanaan helin maalmo firaaqa ah, laakiin muddadii yarayda koobnayd ee aanu joognay waxaanu awood u helay inaanu la kulanno safaaraddeena Somaliland oo aanu soo booqanay. Runtii aananu aragnay hawsha ay hayaan. Waxaa kaloo iyaduna aanu habeen dhaweyd la aragnay qeyb jaaliyadaheena wadanka jooga iyaanu iyagana aragnay, oo inkastoo group kooban uu ahaa, haddana runtii aanu aragnay guud ahaan odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarta oo aanu habeen dhaweyd iyagana runtii noona sameeyey soo dhoweyn, iyagana aanu la hadallo, aanu xaaladii caafimaadka dalka aanu kala hadalin. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa in waktiga iyagu uu aada u koobnaa, isla markaa aanaan haleelin inaanu guud ahaan jaaliyadda oo dhan meel iskugu yeedhno ama aanu dadka dee runtii jooga qaybahooda kala duwan aanu mar qura aan la kulanno ama aanu meelo kala duwan kula kulanno aanaan haleelin. Marka runtii waxaanu aragno jaaliyadda guddiyo kamida iyo safaaraddeena intii aanu joognay un baanu waqti u helnay.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Doctor Xergeeye. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa runtii waa caafimaadka guud ee dalkii qarankii. Dad badan ayaa waxay u safraan adduunweynaha oo ama qaliina u tagaan. Arrintaa waxa wasaaradda maxaa policy idinka yaala? Lacag aada u fara badan bay ku bixiyaan dadkaasi, laga yaabaa qaliin wadankii ay ka heli karaan, ma xagga informationka xun? Bal arrinkaasi problem noocee buu qaranka ku hayaa?
Runtii arrintaasi qaranka waxay ku haysaa dhibaato weyn. Sida aad sheegaysana, waxaa jira howlo yaryar oo wadanka wax lagaga qaban karayo oo dadku ay dibadda ugu baxaan oo dhaqaalo badanna kaga baxo. Runtiina intii wadanka loogu qabanayay in leeguun ay kala soo kulmaan. Laba arrimood ayaan runtii u kala qaadayaa. Mid waxa weeyaan dhaqanka caafimaad raadin ee bulshadeenna iyo bulshooyinka dunidaba. Sidaad la socoto, waddankan Ingiriiska waa laga tagaayo, Jarmal baa la tagaa, wadamada kale Bariga Dhexe waa laga yimaadaayo, waxaa la yimaadaa wadamada hore u maray. Caafimaadku waxaad moodaa inuu isdaba guurayo oo gobolada wadan ku yaal baa laga yaabaa in la yidhahdo gobolkaasa caafimaadku fiican kano ay dadku intay mid ka tagaan ay ka kala tagaan. Marka dhaqankaasi waa dhaqankeena caafimaad raadin. Inaguna dhaqankeenu had iyo jeer caafimaad raadini wuu ka duwan yahayba ummadda kale, oo waxaa laga yaabaa in qofku uu maanta dhakhtar la joogo, berrina uu dhakhtar la joogo, sahan dambena uu dhakhtar la joogo, hadda waddanka gudihiisii oo intaaba uu kharash kaga baxo. Marka taasi waa dhaqankeena, waxay u baahan tahay wacyigelin dheeraada oo badan inaanu samayno, waana bilownay runtii. Ta labaadna waxa weeyaan sidii aynu kor ugu qaadi lahayn cusbitaaladeenna, public iyo private ba, si ay u soo jiitaan dadkeenna iyo inta inagu xeeranba. Maaha inaynu ka fikirno uun dalkeenna oo qura, waxaynu soo jiidan karnaa dunida inagu xeeran. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa inagu xeeran oo imikaba inoo yimaado Hargeysa usoo doonta caafimaad. Marka inaynu taasii kordhino oo aynu ganacsatadeenna iyo dowladdaba ku dhiiri gelino sidii cusbitaallo waaweynna loo samayn lahaa, dad badan oo aqoon lana loo soo jiidan lahaa, si ay u yaraato lacagta inaga baxaysa ee caafimaadka dibadda inoogaga baxaysa. Marka labadaa arrin baa runtii isbarkan. Labadaba waxaanu ka bilaabaynaa howlgal wacyigelinta. Already waanu bilownay in dadku wixii halkan loogu qaban karayo ay la tashadaan dhakhtar oo aanay iska tegin ilaa uu dhakhtar refer gareeyo, yidhaha waxaad u baahan tahay dhakhtar dibadeed. Dhinaca kalena waxaynu bilaabaynaa sidii aanu ula hadli lahayn dowladeenna oo aynu de dowladdii anagu imannahay iyo ganacsatadeennaba, sidii loo samayn lahaa cusbitaallo health tourism oo waaweyn oo runtii soo jiita Somaliland oo qura maahe, geeska oo dhan soo jiita, oo yani runtii halkii dadkeenu uu safri lahaa innaga laynoo soo safro, dee dhaqaalena inoo soo kordhiya ee caafimaadkii dadkana wax ka qabta. Labadaba waan
Doctor Xergeeye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ma jirtaa waxaad is leedahay weriye Dalmar uu kaa ilaawo su-aal ah ood kusoo gabagabaynaysa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuunaan jecelahay inaan u mahad celiyo hawsha aad u hayso qaranka, gaar ahaan Dalmar, oo runtii aad adigu na soo raadiso halkaa aad noogu timid si aad information u hesho. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloon iyadana aan ka cudur daaranayaa inaanaan wakti u helin bulshadeena ballaadhan ee reer Somaliland ee dalkan UK, oo aan leeyahay aad iyo aad baad qiimo u leedihiin, wadankiina aada uga warhaysaan, Iskumaynaan helin wakti aynu isku wareysano, laakiin qalbigaanu idinkala joognaanu idinkala jirnaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee la yeeshay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku yimid dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dr. Xergeeye, aad baa kugu mahadcelinaya adiga iyo wafdigaagaba.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.